Bini aadamnimo iyo naxariis iyo dadnimo iyo gobonnimo dunida maanta kama shaqayso. Way soo dhammaadeen waxaas. Maanta lafahaa la dubanaya adduunka. Xataa danaysigii aadanihii wuxuu noqday greedy, miduun hunguri iyo adduun uun ka hadlaya. Marka uu dan ka leeyahay oo keliyana hangool ka dhigan maayo, laakiin inay aragti soo kordhiyaan, inay aqoon soo kordhiyaan, inay waxyaalo badan xisbiga ku soo kordhiyaan baa. Xisbiga Kaah aragti weyn buu qurba joogga ka leeyahay oo aan ahayn in lagu dangaadho, in muxuu ahaayey midiidin laga dhigto, ee ah sidii ay bulshadaasi ugu noolaan lahayd, ee iyaguna wax u taransan lahaayeen, qarankana wax u tari lahaayeen. Qoyska wanaagsan ayaa qaran wanaagsanna sameeya. Xisbi ahaan aragti weyn baynu ka leenahay arrintaa. Waa idin bogaadinaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa, waa idin dhiirigelinaynaa. Halkudhigyadeenna waxaa ka mid ah aragtida Kaah uu ka qabo marka muhiimaddaa la muujinayo. Waxaa ka mid ah dardaaranada aan xisbiga madaxdiisa siiyo meelay joogaanba, ya waynaan dhanka Ilaahay laynaga xigin, waynaan dhanka qurba joogga laynaga xigin, waynaan dhanka haweenka iyo dhallinyarada laynaga xigin, waa inaan dhanka aqoon-yahanada iyo aqoontana laynaga xigin. Afartaa meelood waa inaan midna laynaga xigin. Dhanka Ilaahay waa inaan laynaga xiginoo waynaynu Ilaahay ku dhowaanaa oo ku xidhannahay. Dunidan waxaynu laynoo keenayba inaynu addoommo Ilaahayno u hoggaansama. Dhanka qurba jooggana waa inaan laynaga xiginoo xooggaas maaha keliya inaynu wax weydiisanee, waa inaynu ka shaqaynaa sidii ay u tamarin lahaayeen oo u jiri lahaayeen oo qoysasku xataa isugu xidha. Mararkan dhulkaa u baxno danahooda ayaanu kala hadalnaa intaan dan kale oo ka haleeday lagala hadlay, waayo waxa weeye mas-uuliyad baa inaga saaran dhismahooda iyo jiritaankooda iyo isku xidhnaantooda. Dad badan baa iminka soo noqda, ubadkii halkaa ay ku dhaleenna kaga yimaado. Arrimahaas waa arrimaha inooga baahan in muxuu ahaa aynu ka shaqayno sidii aynu dadkaasi ay noqon lahaayeen bulsho Somaliland oo halkaa inoo joogto. Xataa siyaasadda wax weyn bay ka tari karaan, maaha dalka iyo dhaqaalihiisoo keliya. Aqoonsiganaynu doonayno door weyn bay ka ciyaari karaan hadday abaabulan yihiin oo isku xidhan yihiin oo isku duuban yihiin. Wax weyn bay ka tari karaan, mudaharaaday samayn karaan. Dunida waxaa ka shaqeeya laba arrimood. Dunidan aynu ku nool nahay maanta, 8da bilyanee aadanaha ay ku nool yahay, bini aadannimo iyo naxariis iyo dadnimo iyo gobonnimo dunida maanta kama shaqayso. Way soo dhammaadeen waxaas. Maanta lafahaa la dubanaya adduunka. Xataa danaysigii ku salaysnaa siyaasadda aragtida durugsan xambaarsan baa soo dhammaatay, ee ahayd inta lagu qaniino, lagu nuugo, ya lagu baalashayn jiray, lagu daweyn jiray, lagu toli jiray, lagu tusi jiray in lagu rabo. Aragti garaad koran bay ahayd, hoggaamin wanaagsan bay ahayd. Maanta dunidii waxaa ku soo batay hoggaamin saboolah ayaa ku soo batay adduunkii oo dhan. Aadanihii wuxuu noqday greedy, miduun hunguri iyo adduun uun ka hadlay. Waxaa ummado dhamma loo gubayaa oo loo duminayaa waa shilimo yar iyo dano khaasa oo fardiya. Xitaa aadanuhu danaysiga weligiiba wuu lahaa, laakiin xikmad buu ku salayn jiray. Marka maanta laba shay baa ka shaqeeya. Waxa weeye waa dan isweydaarsi, waa dan inaad dan iibiso oo bixiso dan ya muqaabil laa shay. Aragtida la yado ma jirto midaan waxba la dhaafsanaynin adduunka kama shaqeyso. Aragtida kale waxa weeye waa pressure, waa cadaadis iyo culays inaad abuurto. Ummadaha qurba joogga leh ee Qurbaha ku kala firiirsan dunidu waxay u kala tamarin badan yihiin siday qurba jooggooda u kala dhisan yihiin, aragtida dalalkooda iyo dowladahooda u xambaaraan, ya meel walba ay uga shaqeeyaan. Waxaa ka mid iminka dalka dadka layaa Hindida, maanta waa 1 bilyan iyo 500 milyan bay marayaan. Chiniiskiina way gaadheenba. Xoog bay u kala badnaan jireen. Annagu intii aanu xataa wakhtiyadaanu wax baranaynay waan garanayaa, faraq isumay lahayn Hindida iyo Chinisku. China wuxuu qaatay one child policy, inuu qof qura dhalo, iyaguna 10 bay dheli jireen. Iminka waxa weeyaan qurba joog badan bay leeyihin Hindidu. Dunida oo dhibka Afrika meel walbaad ku arkaysaa qofkaa Hindiga ah ee halkaa jooga, ilmihiisuna af Urduuga wuu yaqaanaa, diinta uu aaminsan yahayna ilmihiisu wuu practice gareeya, wuu ku dhaqmaa. Kolleybana xilli fasaxana Hindiya wuu geeyaa iyo meeshuu ka yimi, taariikhdiisa, wixiisoo dhan. Waa ilmo qalabaysan, ma qaloodaan, meeshay doonaan bay joogaan, laakiin calooshooda iyo xundhurtooda waddankoodii bay ku xidhantahay. Waa tusaale. Waxaa ka mid a ummadda layaa Yuhuudda baa ka mid a. 196-ka dowladood ee dunida waxay ku nool yihiin 155 waddan ayay Yuhuuddu jaaliyadahooda joogaan oo ku kala firiirsan yihiin. Tire ay leegyihiinba, meelay joogaanba way isku xidhan yihiin. Waxaa jira common wax guud ay wadaagaan oo aanu lumin ya danta Yuhuudda, diintooda, aragtidooda, saasay isugu wada xidhan yihiin. Ummad wada dunida aadana isku aragtiya oo qalbigoodu uu burcad isu marsanyay ma jiro. Aadan oo dhan waa sunnaha Ilaahay, laakiin bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa inta aragtida guud ay isku raacaan, dantooda guud siday u wada jilaan baa lagu qiimeeyaa. Gobonnimada ummadu waa sidaa. Marka ummado badan baa caynkaasa. Waxaynu u baahan nahay dee sidaynu tiradeennu tahay iyo sida aynu u firiirsannahay qurbaha ugu badannahay isma laha. Marka la isku daro qowmiyadda Soomaalida ee bariga Afrikaba ku noolba, 30 milyan waynu ka yaryahay, ugu badnaan 30 milyan baynu ku dhownahay. Waa 0.4 aadanaha dunida jooga o dhan. Markaa tiradeennu bay ka noqonaysa ya haddana qurbaha sidaynu ugu badannahay, wadamada dadka Sawaaxiliga ee 100-ka milyana iyo kuwa boqolkiiyo dheeraadka milyan ee Itoobiyaanka intaba waynu kaga saamayn badannay qurbaha iyo Nigeerida 200 milyana. Marka waa in dee bulshada Soomaaliyeed waa inay ka faa'iidaysataa fursadda. Waa fursad dhibaatana leh, dheefna leh. Marka dhibtana waa in laga badbaadaa. Waxay dhibta waxaa ka mid a dadkaagiyoo lumay diin ahaan iyo dhaqaan ahaan. Waxaa ka mid a tafiirtoodii oo go'day. Waxaa ka mid a qoysaskoodii oo wada dumay oo waxba la soo noqon waayaan. Dheeftiina dee waxaa ka mid a waxaanaynu ka warramayno, inay ummadda wax ku soo celiyaan, aragti, aqoon, adduun, arrin, waxaasoo dhan. Marka qorshe weyn bay u baahan tahay in qarankani ka yeesho. Qorshahana dowladdaa laga rabaa. Innagu haddaynu sennahay kaa qorshaynu kalaynay qurba jooga iyo nolosha qurbaha in lagu noolaado. Anuu dee qurba joog baan ahaa, 5 sanaan waddanka Ingiriiska ku soo noolaa, wax badan baa iga soo kordhay. Waxyaalahaasi waxay iga caawiyaan aragtida aan maanta ku hadlay ayay iga caawiyeen shantaas sanood aan ku soo noolaa meeshaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay waa soo dhoweyn talooyinkaad halkan ka soo jeediseen ee fiicnaa, waan idinku bogaadinaynaa. Waxay muujinaysaa aragtidiinna iyo bisaylkiinna iyo garashadiinna. Waxa weeye dadka qurba joogga ah, xisbiga Kaah siyaasaddiisa waxaa ka mida kama rabo keliya adduun. Marka uu dan ka leeyahay oo keliyana hangool ka dhigan maayo, laakiin inay aragti soo kordhiyaan, inay aqoon soo kordhiyaan, inay waxyaalo badan xisbiga ku soo kordhiyaan baanu doonayna, rool weynna ay ka ciyaaraan. Shirkii xisbiga golaha dhexe oo 20-ka bishan Abril ahayd in la qabto, Madaxda xisbigaa isu timi, dib baa loo dhigay, bisha toddobaad 20-keedaa la qabanayaa. Asbaabaha ugu waaweynaa ilaa saddex arrimood baa sababay. Arrinta ugu weyneed waxay ahayd in shirkaa qurbajoogu ka soo qaybgeli karo, ha oo fasaxyadooda lagu beego. Waa sababta aanu xisbigu u qiimeynayo. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.